Horta ninkan xala tala dhaaftay. Anigu hadda asaga ahaan lahaa, saddexdaa ninoo gabadha ku dhegdhegaya waxaa odhan lahaa: "Adeer, arooska iga baxa, ma hoolka ila kiraysateen, ma lacagta?"
Walaalayaal, ila daawada. Caruuskii ayaa gabadhii saaka khilaaf weyn ayaa ka dhex dhacay kabacdi markii shalay laga fujin kari waayo xalay. Ila daawada caruuska sida uu eegay.
Qofkan waxay iisoo qora kuwo cusub ha lagu qaado mise weli heerkaas maad gaarin? Weli aniga heer oo nin laga gaarayo ma maqlay. Ilaahay baa iga sarreeya. Waxaan maqlay hiblaayo jaamacada dhammaysta heeray gaartay, oo waxaan maqlay iskuula dhammaysta heeray gaartay.
Ninkan aad sawirkan uga jeedaan ayaa la isku haystaa da'diisa, iyadoo la sheegay inuu jiro 259 sano, laakiin muslimiin badan ayaa taas kasoo horjeestay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idiin rajeynaya idinku caafimaad qaba maalintiina taan muuqaalkan sinada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekiina saa ula socotay maalinta afar muuqaal wuxuu dhacay. Subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan la garay. Qof kastoo muuqaalka daawana like taa saaro si muuqaalku baaho, isla markaasna mudan u gaaro. Waayahay, waa muuqaalkeen habeenimo. Soo dhawaada, habeen wanaagsan idin leeyahay. Saa ogtihiin, muuqaalkeen habeenimo waxaa ku fiirnaa xilligaasi muuqaalada ugu hadlaynta badan TikTok iyo dooda ka taagan. Haddaba caawa ka duwanta markada TikToka waxaa nooga barateen, waxaa muran aad iyo aad u weyn ka dhashtay Cali Saki iyo fanaaniintii kale ee gabadha lagu magacaabo Hibaaq Gobaad arooskeeda ku dul ooye. Waxaa laleeyahay ninkii waa carooday, ninkii waa caroodaa laleeyahay. Wuxuu ka xanaaqay in Cali Saki iyo weliba fanaaniintii kale ee ragga ahaa inay gabadhan ku dul ooyaan, xabadka geliyaan. Horta Cali Saki waxaa u malinaya iyo Hibaaq Gobaad walaalo isla dhisto, isku hooyo isku aabe, xalaata kasoo hadlay, laakiin waxaa laleeyahay walaalo ma ahane, qabiil kore ahaan ayuu ugu imaaday. Ninkii markada waa xanaaqay. Xitaa waxaa jira muuqaal wiilka guursanaya Hibaaq Gobaad oo gabar kale ciyaarsiinayo intuu iska tagay, wuu caajisade, wuxuu arkay gabadhii laga kaxaysto, Cali Saki iyo ciyaarsiinayaan. Kadib saaxiibkaa waa baxay, gabar kale wuxuu dhahay iyo Camri dhish, gabar kale gacanta qabsaday. Waa kana muuqaalka dambe inuu malaysiin, waa kana, fiiri, ila daawada. Saaxiibka wuxuu leeyahay: "Aniga arooska qabsaday, aniga gabadhaan guursanayo, xilligii gabadhaan ciyaarsiin lahaa Cali Saki ay kaxaysteen, gabar kale iska ciyaarsiina." Markii aan kasoo tagno kaftan, wallaahi waxaa leeyahay wuu xanaaqay wiilkii, wuxuu ka xanaaqay arooska qaabka u dhacay, Cali Saki iyo nimankii kale ka maseeray. Horta nin rag waaye, wuu maseeri karaa. Wiilkan oo TikToker wuxuu leeyahay: "Anigu waaba feeri lahaa raggaas, waxaa dhihi lahaa xafladda baxa, maba adkaysteen," oo leeyahay.
Ninkan xala tala dhaaftay. Anigu hadda asaga ahaan lahaa, saddexdaa ninoo gabadha ku dhegdhegaya waxaa odhan lahaa: "Adeer, arooska iga baxa, ma hoolka ila kiraysateen, ma lacagtaa ila baxsateen, ma kharashkaa iga bixiseen, arooska iga baxa, ii dhaafa arooskayga." Maxay samayn karaan? Fiidowgaa markaa daawada ciil, wallaahi waa hurdaysnaa, xitaa hurdadii baa iga biday. Midda kale, aroosyadu hadday saa yihiinba 2023, adeer, aroosba ma raba anigu. Xitaa gabadha aan guursado hadday igu khasabto, waxaan leeyahay: "Aduu soo boodbood, arooskaaga soo dhigo, gurigaan kugu sugayaa, guriskuu keenkeen, ciao."
Warniyo adigo xataa nuuca dadka feeray kulaha, ani hadda ahaa lahaa nimankan waxaa lilaa arooska igaga baxa, ma gabadhaa ila qabtiin, ma gabadhaa ila guursateen, igaga baxa. Kan waa nuuca gabdhaha dilo ama dadka qoorta ka jara. Waa walaa rag waxaa jira mid maseer badan. Ninka ragga maseerkiisa halis waay. Gabadha hadday maseerto, saliid iyo biyo waxaas la yaqaanaan, laakiin ninka ragga ah nafta ku dhaafina. Kan wuxuu leeyahay waaba dili lahaaba ani, sida ninkaa camal ma dul qaateenba, naftaa dhaafi lahay. Yaa badanaa, yaa badana. Bal aan fiirino ama aan qiimeyna bal Cali Saki Hibaaq Gobaad miyuu u heesa keliya mase ninka wuxuu ka xanaaqa sax waayo? Horta ilaahayna leh in xumaan leen laga hadlana ma aha. Cali Saki gabadhan hadduu u hambalyanayo, horta waxaa la rabaa inuu u imaado oo hadiyadda uu keeno inuu siiyo, kadibna ninka gabadhan guursanayo in lagu ixtiraamo ayaa la rabay. Waa kaasaa maanta ninkii wuu xanaaqay, bal ka xaabiya.
Walaalayaal, ila daawada. Caruuskii ayaa gabadhii saaka khilaaf weyn ayaa ka dhex dhacay kabacdi markii shalay laga fujin kari waayo xalay. Ila daawada caruuska sida uu eegayo gabadhiisii oo la arkayo ayaa naaska naaska loogu jiiday laguna dhegay. Ila daawada, maxaad samayn laad? Fikirkaa ka dhiibo.
Dhabaha waxa laga xanaaqi weetaa adigoo habeenkaaga ay tahay, gabadhaana meher qaali ah ka bixisay, hoolkii adi ijaaratay, aroos dhiganayo, meesha la rabay gabadh in aad kula ciyaarto oo arooskaaga dee cidna ay kaa qasin. Waa dareemi kartaa haddii arooskaaga niman kale ay soo galaan, gabadhiiba ay la wareegaan. Weli waxaa dhihi kartaa ninkan dulqaadoo leh. Waxaa ujeeday video isagoo lagu soo aadinayo, zoom lasoo dhahayo, xanaaqsan saaxiibka oo aad u xanaaqsan. Waa kale la daawada.
Soomaaliyay jaahiliin caadi aa tihiin, wallaahi oo bila otallahay.
Horta runta Ilaaha jecel weyna qaraarta runta bogta. Waxaa jira xal lahaayo luuqadda jirka.
Body language ninkan markaa fiirisid wax xanaaqsan, wallahi kuma faraxsano. Yani qaabkii wax u dhacayaan, qaabka wax ay u socdaan, maku faraxsano, aad ugu xanaaqsan. Wax laga xanaaqana way tahay nin raga oo habeenkii arooskiisa ay tahay in gabadhii looga dhago amniga lala wareego. Ana waxaa malaynaya Cali Saki iyo Hibaaq walaaliyiin, walaalo isku isku abaa malaynaya. Waxaa dhahay gabadhan walaalkeed waa maxaa laga rabaa? Ileen walaalo ma ahane, asxaab le layaano, asxaab le la maraya, asxaab le la maraya, asxaab iyo saan. Cali Saki kasoo tagbo, kanna waa Saalax Sanaag. Yani gabadha ma loo kala harin, dhexdaa la gashtay. Saalax Sanaag ha dhihin, Cali Saki ha dhihin. Marka ninkan wuxuu ka xanaaq wax yar maa. Waayahay, qodobkaas halkaas aan kaga baxno. Qodobka labaad waxaa u jeeday qoftii Rayaan Bajaaj hit oo durbadiiba lagu bilaabay in ninkii lagu dilo oo ninkaaga muu ku heesayo. Adduun waxaa maraynaa gabadhii loo heesi waayey inay dhimataba ay tahay gabar aan qiimo lahayn. War heesaha munkar ma la dhihi jirino, ayadana waa qof noole. Jawaab saxaysiisa waxay dhahdeen ninkeyga ha ii heeso ama yuusan ii heeso ma kala jecli.
Qofkan waxay iisoo qoray kuwo cusub ha lagu qaado mise weli heerkaas maad gaarin? Weli aniga heer oo nin laga gaarayo ma maqli. Ilaahay baa iga sarreeya. Waxaan maqlay hiblaayo jaamacada dhamaysta heeray gaartay, oo waxaan maqlay iskuula dhamaysta heeray gaartay, laakiin nin weli ma maqlin. Waxaan maqlay laakiin hiblaayo ninkeeda qalbigiis waa hanatay. Waxaa dhahdaa mataqaana Soomaali si fiican makasii sida anaa landheero banaan degee. Weli ninkaaga qalbigiisa maadan hanan miyaa naayaa? Maxaa hees lagugu qaadi laaya? Saas soo qorno ya.
Qaar ka mid a Soomaalida guri haddoo dhismo wado kasta soo marayaan gurigaas u burburin lahaayeen. Hadda gabadhan waxaa rabtiin inay Qamar fur ku dhahday keli hees ii qaad, ma intaasaa rabtiin? Adduun waxaa la maraabo la dhahayo qof hebel hees maa lagu qaado, hees maa lagugu qaado, wax dhintaa taha, hees maa lagugu qaado, ninkaaga kuma jeclo. Yaa badana war dadkaas ku darina. Waayahay, qodobkaas halkaas kaga bixina. Qodobka ugu dambeeya marka waxaa social media haysto ninkan isaga ah oo la leeyahay 259 sano oo jira. Dadka qaar waxay leeyihin arrintaa maba naga dhaadhaceyso, 259 sano qof ma gaari karo. Anaa dadkaas raacsana. Adduun maanta la joogo qofkii gaaro 120 sano nasiib leh, weliba 100 sano qofkii gaaro nasiib uu leeyahay. Ugu horreynta muuqaalka la daawada. Waxaa leeyahay wuxuu jiraa 159 sano, maya, 259 sano. Ninkan laba mid may noqon kartaa: inuu yahay qof 100 sano jiro duqnimada ka daba tagtay oo sidatan u ekaaday, amba inuu yahay qof xanuunsan oo micnaha cudur ku dhaco kale. Laakiin ani si kale ma ogolaanayo, 259 sano qof ma gaari karo, wax dhici karana maaha adduun maanta la joogo. Qoomyaashii naga horeeyay mucjisooyinkaas way dhici jireen, oo Nebi Nuux oo kaleeto 900 oo sano meelahaas uu noolaa. Marka tan laakiin Nebi Nuux waa nebiye, laakiin qof bili-aadana oo maanta qoomka jiro ka mid a 259 sano easy maaha. Dadka islaamka way diidan yihiin, waa kasoo horjeeda arrinta, waxay leeyihiin arrin sahlan amba arrin dhici karto habeeraatee maaha. Waayahay, halkaas ayaa kusoo gabinaya insha Allah muuqaalkan habeenimo. Waxay noo bila muuqaalka muuqaalkiisa xiga. Waxaa kale leedahay muuqaalka arrinta Cali Saki iyo weliba Hibaaq Gobaad iyo ninkeeda qaldan. Comment waxaa idin leeyahay bye bye.